Munaasabadan oo ahayd shaacinta murashaxnimada xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanada 2021 ilaa 2025-ka, Hoon Jibriil Cumar Maxamed Jabra Oranji, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Musharaxa ayaa waxa uu u taagan yahay qabashada xildhibaannimada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kursiga sumadiisu tahay 115. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa munaasabada kasoo qayb galay ugaaska guud ee beesha Hilibi Daladoob Mudulood Hiraab. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Ismaaciil Cumar Maxamed, isagoona soo dhaweeyay guud ahaan intii kasoo qayb gashay xafladda shaacinta murashaxnimada xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadaha 2021-ka ilaa 2025-ka, Hoon Jibriil Cumar Maxamed Jabra.
Meeshaan maanta aan isugu nimid musharaxa Jibriil Cumar Maxamed oo u sharaxan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya in uu xubinta ama kursiga Hoob 115 oo uu ku fadhiyo Hilibi uu leeyahay inuu isku soo sharaxo uu rabo. Marka isagana waxaan leenahay, insha Allahu, siduu uu doonay ama go'aanka uu qaatay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u dhabeeyo. Oo maxay ahayd dhabeyntaasna waxay tan oo maanta aan isugu nimid naftirkeeda qayb waxay ka tahay taageeridda ama hor maxay ahayd aan taageeridda ama dhiirigelinta aan siinayno walaalkeen si uu hor ugu socdo. Maxaa yeelay wax badan wax badanaa hortiisa ah, wax badanaa hortiisa ah. Maanta wuxuu joogaa waa bilowgii, maanta waa bilowga dariiqa uu marayaa bilowgan. Marka annagana waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan dhahaynaa gadaashaadaan taagannahay, hore u soco, hore u soco.
Ugaaska guud ee beesha Hilibin Daladoob Mudulood, Ugaas Cabduqaadir Axmed Walaal, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu guud ahaan intii kasoo qayb gashay munaasabada ugu baaqay in la taageero murashax Jibriil Maxamed Cumar Jabra Oranji.
Jibriil maadaama uu kursigaas u hamiyey, anigoo ah nabadoonkii Hilibi Daaran Doole Mudulood, codkayga waa siiyey. Inaas idinkana inaad siisiinaan rabaa, maxaa yeele waa nin waxgal leh oo waxtar leh oo aad u dhalin yar. Annaga waaba gabown, waqtigeena waa qaadanay. Asoo intaas la eg wuxuu qabta aniga ma qaban. Marka walaalayaalo, waxaa idin soo jeedinayaa Jibriil, aniga waa soo dhoweeyey, idinkana ila soo dhoweeya.
Dhinaca kale, nabadoonada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay xafladda shaacinta murashax xildhibaan Jibriil Cumar Maxamed Jabra Oranji ayaa guud ahaan waxa ay soo dhaweeyeen xildhibaanka, iyagoona u rajeeyay inuu ku guuleysto kursiga sumadiisu ay tahay 115 ee xildhibaanada Golaha Shacabka.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda aan u helay inaan halkan hambalyo ugu diro musharaxeena xildhibaan Jibriil Cumar. Horey waa u soo aragnay xildhibaano fara badan oo haddana albaabada naga xirtay, laakiin nin dhalinyaro ah oo weliba aan leeyahay iskuulood ayaan hadda da ahaan marka la kacdacsiis ahaan, Jibriil waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, aad ogtiin wax badan inuu dhalinyaro soo qabtay, haddana aan ka rajaynayno inuu xildhibaanimada kasii barmooso, musharax madaxweyne oo noqdo.
Gasheen xafladan quruxda badan aan u sameynayna walaalkeena. Anoo ku hadlaaya gabdhaha, magaca gabdhaha, waxaan soo dhaweyneynaa mudane xildhibaan musharax u taagan Jibriil Cumar Maxamed. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Intaa kaa aaminsanahan ku aqaano, yacni furfurnaan, waxqabad, maxaa la dhahaa, dhalinyarada inaa wax u qabatid, intaas in ka badanaa kaa rajaynaynaa.
Kursiga lambarkiisu yahay 115, waxaan jeclahay in uu noogu fadhiisto ama uu noo matalo xildhibaan Jibriil Cumar Maxamed. Anigoo ah nabadoonka Xamar iyo Xamardaye, waxaan taageersanahay soo xulidda la soo xulay Master Jibriil Cumar Maxamed.
Waxaan leeyahay Hilibi waxaa laydinka rabaa Jibriil inaad dhabarka saaratiin. Midda labaad oon Jibriil u jeedinayo waxay tahay, haddaad adiga aad maraysid wadiiqada mareen dadkii kaa horeeyey, adigana iyaga been ha u sheegine, hadda hana lugoyna, aan fadhiisanno, aan mid kale raadsanno. Kolley adiga hadhow ka markhaati furi doona taas.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Jibriil Cumar Maxamed Jabro Oranji oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa guud ahaan u mahadceliyey intii kasoo qayb gashay shaacinta xafladiisa, isagoona ka codsaday guud ahaan beesha uu kasoo jeedo inay ku taageeraan xildhibaannimadiisa.
Nabadoonka guud ee beesha Hilibi, Cabduqaadir Walaal, iyo nabadoon Xasan iyo dhammaan nabadoonnada ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aqoon-yahanada beesha Hilibi, gabdhahooda, dhalintooda, odayaalkooda, asxaabta inta iskugu timid howlkaani. Waxaan ii leeyahay jazaakum Allahu khayran. Tilaabada aad soo qaadeen Ilaah aniga abaalmariyo. Dhibtum wadaaba mamshaakum watabawaatum min aljannati maqcada. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan hortiina aan ka soo muuqdo, anigoo rabo hortiina inaan ka shaaciyo ama aan ka sheego inaan ahay aroos, li'annu musharaxnimada waa adigoo aroos oo kale shaacinayo oo gurbaankii tumayo oo dhahayo war i ogaada waan aroosay oo kale. Sidaa darteeda waxaan rabaa beesha Hilibi inta maanta inta halkan iskugu timid, aan aaminsanahay qaarkooda meelo fog inay ka yimaadeen oo wakhti badan ee soo dhumiyeen, qaarkoodii waddo dheer ee soo jareen ee u yimaadeen hadafkan dartiisa. Dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Anigana waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo ama aan ka shaaciyo inaan idin ahay musharaxiina xildhibaan dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya 2021-ka 2025-ka. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay codkiina inaad isiin doontaan hadduu Alle idmo, waayo aniga iskuma soo taagin xildhibaannimadan anigoo wax kalsooni aanan qabin. Waayo arrintan waxaan soo bilaabay, sida nabadoonku uu sheegay, muddo hore, 6 sano ka hor ayaan soo bilaabay qorshahani. In badan waxaan la soo tashtay odayaalka, waxaan la soo tashtay dhallinyarada, waxaan la soo tashtay haweenka, waxaan la soo tashtay qeybaha ay ka kooban tahay beelweyntan Hilibi. Barnaamijkan waan kala soo tashtay, dhammaan dhabarka ayay iga soo dharbaaxeen, faataxadan way ugu soo akhriyeen inaan xildhibaankooda noqdo insha Allahu tacaala. Mar kalsooni ayaa halkan isoo istaajisay inaan xildhibaan noqdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan iga rajaynaya waa codkiina, waa kalsoonidiina. Shalay sidaad ii taageerteen, beritan inaad ii taageertaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.